Doctorisa Adna Aadan oo ardayda caafimaadka ee halkan ka qalin jabinaysa ee nurse-ka iyo midwiferyga isugu jiraba qayb lixaadle ka soo qaadatay, mahadnaq ballaadhan baan halkan uga jeedinaynaa haddaanu nahay maamulka gobolka. Anuu hal kelmadun baan odhanayaa, hadal intiisii badnayd waa la yidhi, mahadnaqna waa la yidhi. Kelmaddaasina waxa weeye waa kelmad amba odhaah uu isticmaali jiray Abubakar Sadiiq radiallaahu canhu wa ardaa. Kelmaddaasina waxay ahayd: in la sabraa way adag tahay, laakiin in sabirka midhihiisa la guran waayaa waa nacasnimo. Maanta halkan waxaa ka qalin jabinaya ardaydii caafimaadka oonu sii sagootinayno. 2018-kii bishii saddexaad ayaa halkan Doctorisa Adna Aadan uga daafurtay inay ardaydaasi ay waxbarashadooda kafaalo qaadayso. Waxaa lagu xareeyey 35 arday, maantana waxaa ka qalin jabinaya 31 arday. Afar arday baa inaga maqan oo markaasi ka baxay. Kuwaasina waxaan odhan karnaa waa kuwa markaasi sibirdareeyey oo markaasi waqtiguu saamixi waayey. Qolooyinka maanta halkan ka baxaya iyaguna form four-ada waxay kaga tegeen gobolka sumcad wanaagsan oo markaasi magac wanaagsan u soo jiiday gobolka. Qolooyinka ka dambeeyana waxay u tahay target iyo meel ay hiigsadaan oo ah in ay batch-kii hore ee 19 iyo 20 ee sanadka baxaya halkii ay soo gaadheen meel ka saraysa ay gaadhaan. Waan idiin hambalyeynayaa, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.